Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada nagala socotay. Waa maalinima Arbaca ah, taariikhduna waa 2da bisha 12aad 2020-ka. Qodobada aad ku maqli doontaa wararkeena duhurnimona waxaa ka mid a wararkii u dambeeyey dagaalada xooggan ee ka soconaya dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigreey. Dagaalo xooggan oo laga soo sheegayo meela aad ugu dhow magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray, madaxweynaha gobolkaasi oo hadlay iyo warar dheeraada oo arrintaasi ku saabsan. Qaar ka mida madaxdii xisbiga TPLF oo la sheegay in ay iska dhiibeen dalka Eritrea iyo wararkii u dambeeyey ee arrintaasi ku saabsan. Siyaasiga Faarax Macalin Dawaara oo ka hadlay xidhiidhka xumaaday ee wadamada Kenya iyo Soomaaliya, isaga oo sheegay in Soomaaliya tallaabada ay qaaday ay ku saxan tahay. Shil diyaaradeed oo ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland iyo wararkii u dambeeyey ee shilkaasi ku saabsan. Madaxweynaha dalka Turkiga, Mudane Rajab Tayib Urduqaanna, waxaa lagu dhaliilay garab istaagga uu u sameeyey Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka duhurnimo ee daawasha wanaagsan. Aan ku bilownay, daawadayaal, sida aynu la soconno, maalintii 30aad dalka Itoobiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u xooggan oo u dhexeeya ciidamada milatariga Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigray. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa waxa ay ku guulaysteen in gebi ahaanba ama intii ugu badnayd ee gobolka Tigray ay kala wareegaan ciidamada maamulka Tigreega, iyada oo howl badan loo soo maray, islamarkaasina ugu dambeyn laga qabsaday TPLF magaalooyin ay kamid tahay magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray. Wararkii u dambeeyey ee haddana soo gaadhaya ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalo aada u xoogan ay ka soconayaan qeybo badan oo kamid ah gobolka Tigray, iyada oo la sheegay meel 35 kilomitir u jirta magaalada Maqale, islamarkaasina dhinaca waqooyi kaga beegan, inay ka soconayaan dagaalada ugu culus. Intii uu waagu baryay ayuu saxaafadda la hadlay madaxweynaha gobolka Tigray, Debretsion Gebremichael. Isaga oo la hadlayay wakaalada wararka ee Reuters ayaa waxa uu sheegay in xaaladoodu ay toosan tahay, islamarkaasina qorshahoodu sidii loogu talagalay uu u socdo, isaga oo sheegay in qorshaha ugu dambeeya uu yahay in deegaanadooda ay ka xoreeyaan kuwa kusoo duulay, sida uu hadalka u dhigay. Ciidamada uu soo diray Abiy Axmed ee uu soo lugooyey waxaanu leenahay isa soo dhiiba, haddii aydan isa soo dhiibaynina annaga ayaa idin qabanayna, kuwana waanu laynaynaa. Inta aan dhimashada la gaadhin inaad isdhiibtaan ayaa qurux badan, ayuu sheegay. Si kastaba ha ahaatee, dowladda ayaa ku dhawaaqday in ay ugaadhsanayso baaqiga TPLF, iyadoo dowladdu sheegtay in in badan oo kamid a ay xuduudaha ku carareen oo ay qaar iska dhiibeen dalka Eritrea. Khayriya Ibraahim oo ahayd xubin sare oo ka tirsan TPLF, islamarkaasina ahayd afhayeenkii golaha federaalishinka dalka Itoobiya, ayaa si rasmiya loo xaqiijiyey inay isu dhiibtay dowladda dalka Eritrea, waana xubinkii ugu sarreeyey ee TPLF oo ka baxsada gobolka Tigray, waxaana suurtagala, sida la sheegayo, in kuwa kale oo badanna ay baxsadaan. Sidoo kale, maalinimadii shalay xuduudaha ay wadaagaan wadamada Itoobiya iyo Suudaan ayaa waxaa lagu qabtay taliyihii ugu sarreeyey maleeshiyaadka TPLF ee dagaalada xoogan magaalooyin badan oo kamid a gobolka Tigray kula galay ciidamada dalka Itoobiya. Ninkaasi oo la sheegay xilliga la qabanayay inay la socdeen ciidamo gaadhaya ilaa iyo sideed askariya. Waxaa la sheegay inay wateen hanti aada u tiro badan oo ka badan 90 milyan oo dollar. Wuxuu watay oo kale, sida la sheegayo, dahaba iyo hanti qaaliya, waxaana intaasi usii dheeraa laba gawaari oo la sheegay inay yihiin nooca raaxada. Ninkaasi ayaa waxaa la sheegay in laga qabtay xuduudaha ay wadaagaan Itoobiya iyo Suudaan. Dhanka kale, xog ku saabsan qorshaha TPLF ee ku aadanaa dagaalka ka soconaya gobolka Tigray iyo sida ay iyadu markii hore ugu talagashay. Qorshaha TPLF ayaa waxa uu ahaa in ay Abiy Axmed ay jilbaha dhulka ugu dhuftaan. Waxay sameeyeen diyaar garow, hubka casrisan midka dowladda, diyaarado iyo ciidan tiro badan oo aan la qiyaasi karin. Marka la isku jabo ee ay dowladda ka adkaadaan, qorshahooda waxa uu ahaa in ay gobolkooda goostaan, iyaga oo sii wadaya isku dirka qoomiyadaha ee ay 5tii sano ee lasoo dhaafay ku howlanaayeen. Laakiin maxaa dhacay intaasi kadib? Qorshihii ay diyaariyeen iyo sidii ay wax u jadwal gareeyeen maxaa iska bedelay? Intaasi kadib waxaa dhacay wax aysan filaynin TPLF. Waxaa laga fadhiisiyey diyaaradihii. Shirkadda diyaaradaha iska lahayd oo Faransiisa ayaa shaqadaasi fulisay, waxa aynay ka dhigtay gebi ahaanba diyaaradihii yaalay gobolka Tigray kuwa howlgaba. Waxaa laga duqeeyey raadaaradii hagi lahaa diyaaradaha, gantaalada ridada dheer, wixii ay xaseeyeen mooyeen wixii kale waa laga burburiyey. Intaasi markii la sameeyey ayaa dhowr jiha laga soo weeraray, sidaasi ayaana looga reeyay TPLF iyo sidoo kale.
Ciidamadii tirada badnaa ee waayihii u dambeeyeyba ay diyaarinaysay. Waxaa xusid mudan, dagaalka waqooyi waxa uu wiiqi karaa awoodda dowladda Etoobiya, balse burbur ma sababi karo sida ay dad badani qabaan. Dagaal cabsi badan ayaa laga saadaalinayaa inuu ka dhaco dalka Etoobiya, iyada oo qalalaasuhu uusan ku ekayn gobolka Tigray oo keliya oo ay la qabaan qeybo badan oo ka mid a dalka Etoobiya, balse khayaanooyin tiro badan ayaa iyaga TPLF loo degay. Dhanka kale, siyaasiga Faarax Macalin ayaa si adag uga hadlay xidhiidhka wadamada Kenya iyo Soomaaliya, isaga oo sheegay in Kenya ay xadgudub ku hayso gudaha dalka Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya, Faarax Macalin Dawaara, ayaa maanta markii ugu horreysay ka hadlay xiisada ka dhex xaloosan dowladda Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo keentay in dowladda federaalka Soomaaliya ay caydhiso safiirkii Kenya u fadhiyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Faarax Macalin ayaa ugu horeyntii waxa uu qiray in dowladda Kenya ay faragelin qaawan ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, midaasi oo uu sheegay inay ka hor imanayso qawaaniinta caalamiga ah ee dalalka deriska iyo sidoo kale caalamka intaba. Waxaa kale oo uu garab istaagu muujiyey go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay dalka kaga caydhisay safiirka Kenya, islamarkaasina ay ugu yeedhay safiirkeedii kadib markii ay shaacisay in tabashooyin dhowra ay ka qabto xukuumadda Nairobi. In ay Soomaalidii maanta go-aan gaadho oo ay tidhaahdo yaysanna soo faragashanin Kenya ma aha wax lala yaabo oo waa wax uu waddan kasta sameeyo, ayuu yidhi Faarax Macalin oo waraysi siiyey idaacadda afka Soomaaliga ee VOA. Sidoo kale Faarax ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in faragelinta Kenya in badan ay soo jiitamaysay, iyada oo si badheedha ay ugu gaftay qarannimada dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dadkeeda, sida uu hadalka u dhigay. Faarax ayaa waxaa kale oo uu sheegay in dowladda Etoobiya iyada lafteeda ay samaysay xadgudubyo ka dhan ah madax banaanida Soomaaliya, isaga oo eedeyntaasi la xidhiidhiyey xukuumadihii ka horreeyey Abiy Axmed. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ay xukuumadda Nairobi u adeegsato fulinta danaheeda guraacan, taasi oo qayb ka noqonaya faragelinta uu sheegay in ay Nairobi ku hayso xukuumadda Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Axadii dalka ka caydhisay safiirkii dowladda Kenya, iyada oo ku amartay in uu dalkiisa ku laabto. Sidoo kale waxa ay u yeedhay safiirkeedii ka joogay Nairobi, Maxamuud Axmed Nuur Tasan. Dowladda Soomaaliya ayaa Kenya ku eedeysay in ay faragelin qaawan ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, islamarkaasina ay madaxweynaha Jubbaland ka kaashanayso sidii loo curyaamin lahaa doorashada la rabo in ay ka qabsoonto dalka Soomaaliya, sida lagu sheegay warka ay dowladda dhexe soo saartay. Dhanka kale, shil diyaaradeed ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland. Faahfaahinno kala duwan ayaa kasoo baxaya shil diyaaradeed oo maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir Muuse ee magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegayaan in diyaaradda oo ahayd Air Jabuuti ay shil ku gashay garoonka magaaladaas, taasi oo siday rakaab aada u tiro badan. Shilka ayaa yimid ka gadaal markii diyaaradda dhulka ay ku dhufsatay qeybaha dambe, balse waxaa la sheegay in duuliyaha uu dadaalay, mana jirin wax khasaare ah oo ka dhashay shilkaas, marka laga reebo in ay waxyeello xoogani soo gaadhay qeybta dambe ee diyaaraddaasi oo laga leeyahay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in rakaabkii saarnaa diyaaraddaasi ay si nabada kusoo degeen. Ma jiro weli wax faahfaahina oo laga bixiyey shilkaasi diyaaradeed ee ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa garoomada Soomaaliya kusoo badanaya shilalka diyaaradeed, waxaana ugu dambeyntii maalinnimadii shalayto shil diyaaradeed ay ka dhacday deegaanada Hirshabelle. Dad badan ayaa shilalkani waxa ay u sababeynayaan in Soomaaliya ay ka shaqeeyaan diyaarada duuga oo waaye hore la isticmaali jiray, islamarkaasina loo baahan yahay in kala shaandhayn lagu sameeyo diyaaradaha sakaraadka ah ee laga soo dhammaystay ee ka shaqaysanaya gudaha dalka. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Turkiga Mudane Rajab Tayib Erdogan ayaa waxaa lagu dhaliilay garab istaaga uu u muujiyey dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa lagu dhaliilay lacaga ay ka bixisay dowladda Soomaaliya horaantii bishan. Mucaaradka dalka Turkiga ayaa madaxweyne Erdogan ku dhaliilay lacag ay xukuumadda Ankara ka bixisay Soomaaliya, taasi oo qayb ka ah qorshaha deyn cafinta ee Soomaaliya. Mucaaradka ayaa waxa ay sheegeen inaysan ku qanacsanayn Dhaqaalaha Turkigu uu ku daldalayo Soomaaliya xilligani oo dhaqaalaha dalka Turkiga uu saameeyey cudurka COVID-19 iyo dhibaatooyin ka dhalatay musiibooyin ka dhacay dalkaas. Ali Maahir oo ka mid ah mucaaradka dalka Turkiga ayaa dowladda waxa uu ku eedeeyey inay lacag badan ay siisa Soomaaliya, balse aysan dhaqaalo fiican siinin dadkii ay dhibaatadu ka soo gaadhay dhulgariirkii ku dhuftay magaalada lagu magacaabo Izmir. Waxaa lacag dhan oo 10 milyan oo liira aad ugu deeqdeen dhibaatadii ka dhacday dhulgariirka, halka lacag dhan 2.4 milyan oo dollarna aad ku bixiseen Soomaaliya, ayuu yidhi Cali Maahir oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu tunka weyn mucaaradka ee dalka Turkiga. Waxa uuna arrintaasi ku qoray bartiisa Twitterka. Turkiga ayaa horaantii bishani waxa uu bartiisa faafinta ee rasmiga ah uu ku shaaciyey in lacag dhan 2.4 milyan oo dollar uu ku bixiyey Soomaaliya, lacagtaasi oo lagu wareejiyey Hay-adda Lacagta Adduunka iyo Bangiga Adduunka si loo gaaro yoolka deyn cafinta Soomaaliya ee ay bartanka marayso.